Weligayba maara uu leeyahay nin intaan dheguligi waana sii qosli. Ninkaasi daroogu isticmaalo, maandooriyahan bahalkaanu isticmaalo. Markaasuu soo teg, ceeluu soo aaday, caagaduu wataa uu biyo uga dhaansanayo. Caagadihii uu inta soo qaaday oo ceelkii wuxuu ugu yimid dameer taagan, dameer ceel lagama waaye. Caagadihii xaggu inta ku tuuray oo dhulka ku rafta, qosolow la dhac, wuu iska qosla, waa rafana. Nimankii kalaa ku soo orday, waxay ninkii xaa ku dhacay? Waa ka qoslayoo rafanaye, war maxaa ku dhaca ninkii? Waa loo yimida, waxaa la war waa saay, maxaa kugu dhacay? Waa rafanaa ninkii qosol, dheguhu intay la egyihiin ma ujeedin miya? Wuxuu la yaaban yahay waa dameerka. Wuxuu yidhi meelaan guri kulaylahan jaadka ku cunaa, waana aada u kululyahay kolley. Gurigii ku gubtay. Marka gurigii markuu ku kululaaday ayuu bannaanka u soo baxay isagoo jaadkiisii wixii watay. Bannaankii wuxuu ugu yimid ari fafadhiya. Araggiisi wuxuu noqday marka arigaan fadhiya nimankii kaloo jaadka la cuni jiro meesha fadhiyo. Waa soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi waryaa hebel, beled ku qaado. Wallaahi wuxuu yidhi cawada gurigaan ku gubta aniga, adiga meeshaan iskaga cunay miya? Aniga cawada wuxuu yidhi gurigaa inta galay waaba murxaba. Ma suurtagala inaan idhaa ninkaas caqligiisii waa jooga? Ma suurtageli karto. Idan walaalayaal, marka waddada hadday biyo galaan, layrka kor ka shidan biyuhu qabana, iftiinaa ka baxa. Waad aragteen soo maha? Iftiinkii u arka marka oo biyihii ka dhalaalay, muxuu u maleeyaa? Dab. Muxuu u sameeyey? Afkuu inta ku qabtoo jilbaha mutuu ku mudi. Laa shaka inuusan caqligiisu joogo. Waa nin jaad cunay maandooriye. Marka ma ahan, waa been ay iska dhaadhiciyeen ee xaqiiqada dadka ka toobad keenay ama ka haray markaad warsato inaysan wuxuu reebay la sababtoo ah waa naloo sheegay 10 nuuc ama 10 waddo ayay khamradii ka lacnadanta, wadda uma harin. Marka inta marka naqusaydo annaga haddaan lagu samayn waddankeenna, annaga hadda meelahan laguma sameeyo, alxamdulilah, intaan ognay. Laakiin kayday leedahay, baabuuray leedahay, xamaaliyay leedahay, kuwa ka shaqeeyay leedahay. Waxay u baahan yihiin kuwaas marka in lacnadan la tusiyo. Ragaa ka xamaashi, kuwaa baabuur ku raro aad arkayda iyagoo dhul fog la wareegayo. Cajaa'ibta kuwaasi waxay aaminsan yihiin ayagu baabuurkay anuu ku qaaduu leeyahay, baabuurkaanaan u watayoo haddii jaad korka laga saaro midkaani wuxuu leeyahay saan u dhididaya, maxaan anigu biyo waa xamaashin ay ugu in marka nabiga la yidhaahdo addoonkii aabbahayaad waa Xamsa oo aad garanaydaan oo ah sayidu shuhadaa, ninka saas u hadlaya. Qofku haddii marka daroogada u isticmaalo diintiisii waa baaba'ayda. Ibnu Kathiir iyo keyrkiis waxay soo arooriyeen aayadda Suuratu Nisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Mu'miniinow, ha u dhowaanina salaada adinkoo marqaan. Wuxuu ku soo arooriyey sabab aayaddana ay ku soo degtay. Cali ibnu Abi Daalib ayaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu noo sameeyey dacaam. Aan tagnay, cuntadii waa cunnay, cabitaankiina waa lagu sarqaam, waana intii khamrada aan la xarimin. Markaan wuxuu yidhi sarqaannay, anay yidhaahdeen salaada gal oo na duji. Waa nin sarqaansan. Qur-aankii uu akhriyey, faatixadii uu akhriyey, qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu akhriyey. Bal u fiirso, waa Cali, waa ahlu jannihii dhulka socday, daroogada dhibkeeda. Markaasuu muxuu akhriyey? Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna wa naxnu nacbudu maa tacbuduun. Marka wuxuu yidhi baabuur ugu soo qaado aeroboortka. Markaasaan waxaan ku idhi waniyow carruur maahido, carruurta mawta aysan ilku u soo dhalan Afkii waa ka duleela. Marka waxaan ku idhi, niyo carruur maahidoo ilkihii hadda markaan lama dhihi karo uma soo dhalan wey, nin duqoobay oo ilkihii ka daateenna maahidi, aawa ilkahaadi waa kuse? Wuxuu yidhi shiikhuu aamusi, Allaha ku cafiyey, iska aamus. Warniyu bal warana. Wuxuu yidhi ilkaha waa la iiga daran yahay, alxamdulilah, hadda ilko kaliya hadday maraydo Ilaahayaa ku mahadsan. Wuxuu yidhi aniga magaaladan aan joogno waxaan ahay ninka ugu hanti badan oo ugu dhaqaalo badan oo hantida ganacsiga, dukaamada, baabuurta ugu hanti badana ah. Anoo wuxuu yidhi hantilahaasa ayaa wuxuu yidhi kuwa daroogada isticmaaloo ku waalan ayaan isbaran. Shaqada waa laban laabi lahayd inta hadda aad soo saarto laban laab isku fiiridi, war iga dhaafa wax. Maantii dambe yidhi horta dhedhami, annagaa kuu ballan qaadayna haddaad sidaan ka weydo iska dhaaf, bal dhedhami. Waa ii soo qaadeen siduu sheikhu sheegay, waa loo soo qaadaa maanta kood ama waa la siiya. Kii koowaad soo dar, labaaday iigu soo dareen. Markaasaan idhi waryaa bal horta mid saddexaad waaba isku dardaray. Waxaan idhi anaa lacagta bixinaye, bal mid saddexaad noo keena. Meeshii wuxuu yidhi aan fadhiistay, islaan guri weyne u xaraysan yahayay ku jiraanu, aniguna meeshiiyaan galay. Bannaan aan u baxoo shaqo tago maantiya igu dambaydu. Markii uu dhammaadoba ayagaa inta ordaanay soo qaadaan, annagoo iska cunaahu meeshaasay igu ilaaliyeen. Muddo haddaan cunayo ciddaydii uma baxo mana aado. Islaantaani jaadkana waana sidaa, caanana waa noogu darta, xoogaa caanaho yaroo lagu cabo. Ciddii waa laga quusta, ninkii waa la baafiyey. Idaacadaha inta la tagaa la yidhi ninkii hebel ahay oo taajirka ahay meel laguma sheego inuu tahriibay, in la dilay, meel laguma sheego, waa laga quusta. Muddo wuxuu yidhi aad u badan ayaan meeshaas ku jiray oo aan cunayay daroogadii. Markii dambe wuxuu yidhi islaantii markay aragtay inaan anigu aan hawada ka maqanahay, warqaday wuxuu yidhi inta nootaayogeydii soo qortay, baabuurtaydii ayay ku soo qortay iyo dukaamadaydii. Markaasay waxay leedahay baabuurkii hebel ahay jaadaad u laysatay, waana tan warqaddii iyo saxiix waa saxiixay. Waxaan idhaa nabad uu haye orod, taas xaggay ku duwataa. Mid kalaa waa laysatay kii hebel ahayna usbuuc kadib, haye nabad wey. 2 maalmood kadib haddana dukaankii waa laysata, nabad wey. Saasay iga dhammaydu. Goor ilkihii iga dhammaadeena wuxuu yidhi maantii dambe xanaaq qolo iga xanaaji. Markaasaan inta soo jeestaan idhi waryaada, aawo baabuurtaydii horta, baabuurtaydii aawo? Nimankii waxay yidhaahdeen ilkahaadii aawo, adiga ilkahaadii aawo horta, waa adiga baabuur raadinaye, way isku dhammaadeen ilkahaadii iyo baabuurtii, way isku dhammaadeen, way islaysteen, waxba kama dhaq, ord meeshan ka tag. Bannaankan u baxuu yidhi anoo baaba'san oo nin telfay. Bannaanka markaan tegay waxaa la yidhi ciddaadii waa ku weyday, ilmihii agoonnimaa loo xanaaliyey. Awowgoodaa wuxuu yidhi maandhay ninkii waa laga quustay, bal aniga ilmaha ii keen aan kula koriyey. Awowgoodaa wata ilmihii. Haddeeraan wuxuu yidhi darawalnimo ku shaqeeyaahoo aan baabuurkan saan ku wadaa yidhi. Marka ilkala'aan waa laga kabsadaa yidhi, waxa i dhaafay iyo waxa Ilaahay iga keenayaa marka guula. Qofku marka hadduu darooga isticmaalo hantii u harimi oo hantida waa baabi'inayda, naftana waa baabi'inayda. Waxa dadku isku laayaan oo dadku isku gumaadayaan daroogadaa u asal. Markaad fiirido zamankii hore iyo hadda midkaan ah waa sidaas. Ibnu Kathiir laftigiisu wuxuu ku soo arooriyey aayadda laftigeed Suuratu Nisaa.
Muscab ibnu Sacad wuxuu yidhi, isagoo ka warramaya niman ansaartii iyo muhaajiriintii iyo ka mida, Sacad ibnu Abi Waqaasa wuxuu yidhi nin ansaarta ka mid ahaa wuxuu noo sameeyey cunto iyo marti sharaf. Meeshii wuxuu yidhi markaan iskugu tagnay oo marti sharafkii aan iskugu tagnay, wuxuu yidhi cuntadiiyaan cunnay, cabitaankiyaan cabnay, waa lagu sarqaamuy, waa laysku faanu yidhi. Marka ansaar iyo muhaajiriin faanfaana bilowdii. Markii laysku faanay gacanqaadaa ku xigsaday. Nin ka mida wuxuu yidhi ansaartiyaa laf daangeel inta soo qaatay, midkaan gowsuhu ku yaalli oo inta soo qaatuu sankii ugu fujiyey. Sacad ilaa markaa kadib sankii waa go'nay. Bal ka war, macnaha waa waxaan xad ma leh. Hadduu qoray haystona waa ku kala goyna, hadduu baabuur haysto waa dardarsiina. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam sidii wafdigii Cabdiqays ku sugnay xadiidka Saxiixulmuslim iyo keyrkiisba ku sugan, nabigu markuu u tilmaamay khamrada iyo waxyaabahay iska ilaalinayaan oo xantabkii iyo dubaagii iyo naqiirkii iyo u tilmaamay, waxay yidhahdeen rasuulka allow, adiga miyaa waxaan yaqaan? Adiga miyaa garanaya waxaan oo khamrada weelasha lagu sameeyo iyo sida loo sameeyo miyaa taqaan adiga? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, marka waan aqaano, waa garanaya. Markuu adinka mid idinka mid ihi cabona, ina adeerkiisuu seefta ku kala gooyaa oo dila, ina adeerkiis ayuu seefta ku kala gooyaahoo dila, waa lagu yaqaan markuu daroogo isticmaalo. Nabigu sidaasuu ku yidhi. Abu Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu oo xadiidka warinayey ayaa wuxuu yidhi nimankii wafdigii Cabdiqays ahayoo meesha fadhiyey waxaa ka mida mid lugtuba go'an tahay oo lugta dhaawac uga yaal oo mid kale uu ku dhiftay. Markaasaan arku yidhi asagoo lugtii qarsanay oo leh yuu nabigu ku arkay. Ilaa nabigu wuxuu ka sheekaynayaa qamrada markii la cabo ama daroogo la isticmaalo falalka la samaynayo. Idan marka qamradu maal ma reebto, nafna ma reebto, diinna ma reebto, cirdi iyo sharafna ma reebto. Waa la og yahay markii beryaha yarkaahoo jaadka la joojiyo ama jaadka uu kala go'o, waxaa la yidhahda guryo loo dhaco iyo gabdho la kufsado waa yaraada. Laakiin markii jaadka iyo daroogadu badato, in laysdhacaahina waa badataa, guryaha in loo dhaco gabdhaha la kufsadaahina waa badataa. Hal arrinaa laakiin dadkeenna annaga jaadka naga cuna, annaga jaadkaa noo badan, qamraduna waa dhoobanta. Kuwa jaadka cuna waxay yidhahdeen jaadku isagu maanduuriye ma waa ka qaldantihiin, waa caws layska cuna yidhahdeen, sida ariga layskaga daaqo. Laakiin khamrada iyo waxyaabahaas balaayadu wa ma sidaasaa xaqiiqadu? Oo jaadku horta waa aragno, maal waa dhameey, xoole waa dhameey, laa shak. Oo dadka jaadka cunaan maantii jaadka la waayey cunto cunaan, inta kale cunto ma cunaan, sax. Sababto ah wixii uu jaadka ku cuni lahaayuu raadinaya, akhlaaq kaleetona waa baabi'iyey. Laakiin asagu maandooriye may. Markaad warsato dadkii cuni jiray oo ka toobad keenay, waqaa'icda iyo waxyaabaha miisaaladaahoo ay sameeyeen ama ka dhacay markaad aragto, xaqiiqadu waxay tahay jaadku isagoo hantida baabi'inayo sidaad aragteen u baabi'inayo, waa maandooriye rasmiyahoo qofka hawada ka bixinayo. Waxyaabaha Soomaalida ka dhaca markaad aragto waa la yaabi. Nimaa wuxuu ka sheekeyey dadka jaadka cuna, waad aragteen, sigaar waa wata mar kasta, waaba ku dhuuqaan, ma aqaano hadda wax lagu fujinaye. Bahalkii sigaarka uu ku shida jiray aa ka dhammaaday. Taraqaa waagi hore lagu daara jiray, taraqii uu ku daaranayaa ka dhammaaday. Bannaanku u soo baxay asagoo raadsanaya taraq uu ku daarto. Waa soo dhaqaaqay, waa soo dhaqaaqay, waddadii isagoo maraya ayuu wuxuu arkay layrarka. Qofkii arkay waa yaqaaneen, waddada hadday biyo galaan layrka kor ka shidan biyuhu qabana, iftiinaa ka baxa. Waad aragteen soo maha? Iftiinkiiu arka marka oo biyihii ka dhalaalay, muxuu u maleeyaa dab. Muxuu u sameeyey? Afkuu inta ku qabto jilbaha mutuu ku mudo oo uu isleeyahay bal ku dac, ilaa sigaarka in la dhuuqou rabaaho dabkii lagu nooleeye. Sigaar biyo la geliy ma noolaana? Qaybtii horaa go'day. Qaybtii markay go'duu haddana ku wala Muxuu ka shidana? Biyuu dabmood u malayna. Ma nool yahay ninkaasi? Qalbigiisi ma joogaa ninka? Caqligiisi ma jooga? Laa shaka inuusan caqligiisu joogo. Waa nin jaad cunay. Maandooriye marka ma ahan, waa been ay iska dhaadhiciyeen. Ee xaqiiqada dadka ka toobad keenay ama ka haray markaad warsato inaysan wuxuu reebay la. Waxay ka sheegeen nin kale oo dadkii cuni jiray oo ka haray ah. Wuxuu yidhi meelaan guri kulaylahan jaadka ku cunaa, waana aada u kululyahay kolleyba. Gurigii ku gubtay. Marka gurigii markuu ku kululaaday ayuu bannaanka u soo baxay isagoo jaadkiisii wixii watay. Bannaankii wuxuu ugu yimid ari fafadhiyo. Araggiisi wuxuu noqday marka arigaan fadhiya nimankii kaloo jaadka la cuni jiro meesha fadhiyo. Waa soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi waryaa hebel, beled ku qaado. Wallaahi wuxuu yidhi cawada gurigaan ku gubta aniga, adiga meeshaan iskaga cunay miya? Aniga cawada wuxuu yidhi gurigaa inta galay waaba murxaba, kulayl waa ku jiri wey. Arigii la sheekaysan. Suurtagal ma taha ninkaas inaan nidhaa caqligiisi waa jooga oo fahma u joogto? Ma suurtogeli karto. Nin kale waaba aqaan ninkaas, bal u fiirsada. Ninkaasi daroogu isticmaalo, maandooriyahan bahalkaanu isticmaalo. Markaasuu soo teg, ceelow soo aaday, caagaduu wataa uu biyo uga dhaansanayo. Caagadihii uu inta soo qaaday oo ceelkii wuxuu ugu yimid dameer taagan. Dameer ceel lagama waaye, dameer iska taagan oo meeshii iska taagan barxaddii ceelka ayuu yimid. Caagadihii xaggu inta ku tuurayoo dhulka ku rafta, qosolow la dhac, wuu iska qosla, waa rafana. Nimankii kalaa ku soo orday, waxay ninkii xaa ku dhacay? Waa ka qoslayoo rafanaye, war maxaa ku dhaca ninkii? Waa loo yimida, waxaa la war waa saay, maxaa kugu dhacay? Waa rafanaa ninkii, qosolow la rafana. Weligay maarag. Wuxuu yidhi maba qoslaydin adinka, war waa saayali. Wuxuu yidhi ninkaan uma jeedin miya dhaguhu intay la egyihiin? Ninkaan dhaguhu intay la egyihiin ma u jeedin miya? Wuxuu la yaaban yahay waa dameerka. War ninku aawe, aawe ninkaa sheegaya, war ninkaan ma u jeedin miyaa uley? Weligayba maarag uu leeyahay nin intaan dhaguhu la egyahay, waana sii qosl. Muxuu u tarjamayaa xaqiiqadiisu? Macnaha dameerkii libo asagu ka miitaal indhihiisii saasay u suuray. Ma suurtagala inaan nidhaa ninkaas caqligiisii waa jooga? Ma suurtageli karto. Idan walaalayaal, marka dadka isku qancinaya oo dhahaya jaadku maandooriye ma ahane waa caws la cuno, caws la cuno ma waa maandooriye. Ilaahay ha ka cabsadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga laabteen. Waa maandooriye, maalkoodii iyo naftoodii iyo adduunyadoodii baa qarribaya. Culummadaana noo sheega wixii axkaamaha. Halkaasaan ku joojinaynaa, wallahu aclam.